Kulanti waxaana wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo fasaxday gaadiidkii waday raashinka ee ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo maanta ka furtay wareegga labaad ee tallaalka caruurta ka yar 5ta sano. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo xarigga ka jaray machad cusub oo ay soo kordhisay Hana Academy. Iyo kooxda Al-Shabaab oo inta badan la wareegtay maamulka guud ee magaalada Mandheera. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 22da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeenina warbaahinta Galgaduud. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa fasaxday gaadiid maalmihii u dambeeyey ay xanibaad ku saartay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidaynugu faahfaahinayso waryaheena Leylo. Leylo, waa ay mahadsan tahay. Weli wararka maamulka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye. Wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ayaa magaalada Baydhabo ka daha furtay wareegga labaad ee tallaalka caruurta ka yar 5ta sano, sidau nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Munaasabadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ujeedadeedu ahaa daahfurka ololaha tallaalka carruurta ay da-dooda ka yar tahay 5ta sano. Waxaana munaasabadda kasoo qayb gala wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo hay-adda WHO iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo oona si aada ugu booriyey tallaalkan iyo muhiimadda uu leeyahay carruurta da-dooda ay ka yartahay 5ta sano.
Dib yani laqabadaha wayba lasiinku baahan intii yani dadkii olenka talgali yani oo dadka deersihayaan intii lagu dabgalo, intii yani oo talaalka dhiibahayaan oo talaalka yani sasaxa limbiyay intii laisla ogaaday, insha Allah hadii Ilaahay kula naqda. Tan kale yani wayba sin sheegaane oo una ina yani dadka oo yani wacyigelinta iyo aanan weyna. Marka insha Allah wacyigelinta kulley sidii yani hayti ya yani ya andareerta horta kulley talaalka yani haddii qof dad wacyigelin yani kulley meel raay wayba ka alay intii yani oo meel raay talaal dareerana marka ay wala nasabaahayo.
Ololahan runtii ahmiyad gaar uu noo leeyahay dhammaan Soomaaliya oo dhan oo ka bilowday. Marka annagana maadaama aan degmadeena Baydhabo joogno, annagana inaan sida degmooyinka kale ay u wadaan hawsha howl lamid inaan anagana aan xoojino, qurxino.
Caafimaad ahaan iyo concept unku haysanana waqti la geliye lanku caajisna waa taas dartiya hada round 3 iyo round 2 lan sameeyahay no patience badan la muujiyo. Dadka maydhow ku yaabee walbadan inay perceptionkii hore niidiyo ka jara.
Cudurkaasaytii la xakameey oo faafitaan shay badan oo meel walba. Tan kale waysin sheegay hal case haddii la hela, micnisha wali waxa in cases badan kale oo boqolaal diirayaan yani ka qarsanyin oo han muuqdahayn.
Inaan la hadala bulshada ka dhaqan degmada Baydhabo guud ahaan, talaalkan muhiimadiis iyo waxtarka bulshadan leeyahay walku sheekoy. Anina taasaa mayb waa yaa mayb waa kaabe bulshada may baan ka baaqanaya inay ku faa'iidaysato talaalka oo waxtarka anle oo looinku hortagow cudurka oo halasta eh oo naafayaw ciyaalka 5ta sano ku yar inay mayb waa ku faa'iidaysadaan.
Naciime Axmed Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo qoyska oo si toos u daahfurtay tallaalkan, ayaa kula dardaarantay howlwadeennada inay tallaalkan gaarsiiyaan carruur aada u tiro badan.
Sida loo idmaday inuu u qabto. Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inuu u qabto howsha loo idmaday Alla ka cabsi. Tan xigta inuu u qabto bini-aadinimo. Kasoo qaad qofka u shaqaynaysid inuu yahay qof familkaaga ah. Hooyo kasta waxa waajib kaa saaran inaad ka dhaadhacsiisid ilmaheeda inuu u baahan yahay talaalka booliyada. Intayna mas-uuliyadaa naga saaran. Waxaa u shaqaynayna bulshadeena waay, qof kale ma u shaqaynaynaa. Qof kasta hoosha loo idmade waxa waajib ah oo Ilaahay xaggiisa ka saarana waxay tahay si saxa inuu qabto. Hadda maanta qofka kormeerka ku arkeynin, qofka oo district EPI ku arkeynin, qofka ku arkaayo oo waxna ka qarsanay Allah subxaana watacaala waay. Qof walba waxa waajib ka saaran inuu guto shaqada loo diray. Aynu ku dadaalno sida uu ciribtiri leen cudurkan dabeesha. Dhibaatada ku haya ilmeheena waa ognahay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa saaka ilaa iyo maanta la sheegay inay la wareegtay inta badan ba maamulka Magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, siday nagu faahfaahinaysa wariyeen Ubax.
Ururka Al-Shabaab ayaa hadda maamula in ka badan 60% ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday barasaabka gobolka. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday in ay qorto oo ay hubiso dadka deegaanka si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Khaliifka ayaa sheegay in kooxda ay si tartiib ah ugu xoogeysanayso gobolka, islamarkaana ay hadda maamulaan in ka badan kalabar dhulka gobolka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab hadda kadib ma ahan koox quus ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqooda gobolka waa ay sii kordhayaan maalinba maalinka ka dambeysa. Waxaan xaqiijinayaa in maleeshiyaadka ay maamulaan dhul baaxad leh oo ka mid ah Waqooyi Bari Kenya, ayuu hadalkiisa raaciyay barasaabka. Khaliifa ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera. Waxa uuna sheegay in xalka keliya ee looga saari karo ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la qoro si meesha aan uga saarno, haddii kale kuma guuleysanayno dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa raaciyay barasaab Khaliif. Waxa uu ku eedeeyey amni darrada kasii dareysa ee gobolka in ay sabab u tahay isku xirnaansho la'aanta hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Waxaa fiday faldambiyeedka ururka Al-Shabaab. Ma awoodo inaan ka dhabeeyo ballanqaadyadii doorashadayda aan u sameeyey dadka deegaanka degmadayda. Amni darro darteed dowladaydu ma awoodo in ay adeegyo u bixiso meel ka baxsan xarunta, waxaana sabab u ah wadooyinka aan la mari karin, kuwaas oo xaaladoodu ay liidato. Waxa uu sheegay inay cabsi xoogan soo wajahday dadka deegaanka oo xitaa aysan hadli karin. Qaarkood waxa ay ka baqayaan inay la wadaagaan macluumaadka ku saabsan joogitaanka Al-Shabaab, sababtoo ah had iyo jeer waxa ay la kulmaan cawaaqib xumo, ayuu yidhi barasaabka gobolka. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay dib u furto xadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay kooxaha nabadiidka ah ay dhaqaale ka aruurinayaan dadka ku dhaqan gobolka ku dhow xadka. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray maktabad cusub oo ay soo kordhisay Hana Academy, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray maktabadda Hana Akademiya, isagoona kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta. Maktabaddan oo soo kordhisay xirfadaha gacanta ayaa ah maktabad loogu talagalay dadweynaha. Xarig jarka maktabaddan ayaa waxaa goobjoog ka ahay dhalinyaro, macallimiinta macadka Hana Akademiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa xarig jarkan ka hadlay islamarkaasna sharaxaad ka bixiyey, sheegana ujeedka loo furay maktabaddan, agaasimaha xarunta Hana Akademiya, Doctor Sacdihi Siyaad.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa waxaa waaye dahfurkii Hano Community Library, oo ah librarygii ugu horreeyey magaalada Muqdisho laga furo oo public ah. Jaamacadaha way fureen, laakiin ardadoodii oo limited time ah ayay ku hayaan. Kan laakiin ulajeedkiisa ma ahan inuu shaqsi gooni uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay degan yihiin inaan ugu geyno buwaagta. Awooddeeda waa leenahay, waa isnaqaanaa, Soomaaliyaan nahay. Waan bilownay xalay, dad badanaa iga ballan qaadeen buwaag af Soomaali ah iyo Carabi ah inay donation ku keenayaan. Annaga waxaan aan hayno runtii waa xirfado gacmeed, waa shaqo abuur, waa ganacsi abuur.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim u tahay xaruntan dhalinyarada Soomaaliyeed, xarumahan oo kalena dalka ay muhiim u yihiin.
Oo ah xarun nooceedoo kaleeto uu ku yaryahay dalkan, oo muujinayso hal abuurka iyo geesinimada iyo wadaninimada Doctoresa Sacdiya, oo iyadoo fursado kala haysato dalka aan ku noolayn, meelo kale oo khibraddeeda iyo aqoonteeda laga tixgelinayo ay jiraan, u bareertay inay dalkeenna timaado, dalkeedii hooyo ay ku soo laabato si ay uga qayb qaadato dib u dhiska bulshadeenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha ay beegsatay, oo ah in da'yarta dhallinyarada ah ay kordhiso xirfadooda, karaankooda iyo awooddooda, si aanay bulshada dulsaar ugu noqon ee ay u noqdaan dad wax kasban karo.
Shaqaysan karo, iyaga is anfici karo, waalidkood iyo qoyskooda anfici karo, bulshada Soomaaliyeedna anfici karo. Runtii dalkeennu dadkiisu dhalinyaro ayuu u badan yahay, in ka badan 70%. Waxaa nasiib darro ah in dhalinyaradaas badankeed ay waayeen fursadihii ay noloshooda ku qaabeyn lahaayeen, ama gabdha ha noqdeeno ama wiilal ha noqdeeno. Hana Academy inuu ka duwanaado wax soo saarka kale waxay ku xiran tahay adinka iyo dadkiina tababaranaya ayay ku xiran tahay. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Doctoresa Sacdiya iyo dhammaan kooxda Hana Academy. Waxaana u rajaynayaa horumar badan oo ballaaran.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida la sheegay waxaa laga jartay xarunteeda korontadii ay ku shaqeyneysay, iyadoona loo haysto sida la sheegay inaysan bixin lacagihii ay iska laheyd ama laga doonayay wasaaradda oo shirkadda korontadu ay iska laheyd. Sida nagu faahfaahinaysa wariyeen Ubax.
Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga jartay korontadii, sida uu maanta shaaca ka qaaday xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanka oo maanta ka hor hadlay Golaha Shacabka ayaa sheegay in toddobaadkii hore xarunta wasaaradda arrimaha dibadda gebi ahaanbaa laga goostay korontadii kadib markii ay wasaaraddu iska bixin weysay qarashaadkii korontida, waa sida uu hadalka u dhigay. Sababta waxa uu ku sheegay inay yar tahay miisaaniyadda ay hesho wasaaradda arrimaha dibadda oo aysan ku filnayn dhaqaale ahaan.
Waxaa ugu dambeysay isbuucan, hadda isbuuci hore gudihiisa, wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jartay. Marka budgetkii ma helaan, ma helaan, ma garanayno. Sababtoo ay tahay, wasiir, meesha haddii safaaradda safarada badan tahay, miyaadda dalka tahay, miisaaniyadda sidaan tahay, ee wasaaradihii badankood aan shaqaynayn, ayagana oo safar ay gelaynin, shaqaalo badan aan haysan, ay budgetkooda 8 milyan yihiin, tanna ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaa? Waxaan ku kordhaan wasaaradda soo jeedno, caqabado badan ka taagan. Saad ogtahay, wasiirka waxaa laga yaabaa isbuucii laba safar inuu galo, ama wasaaradda wasiirada dhan safarkooda aad u badan yahay. Caqabada kaloo meeshaan taagan waxay tahay amniga. Siba markaa fiirisid hay'adda nabad sugidda qaranka oo aan ognahay hay'adda ugu awoodda badan dalka inay tahay, miisaaniyadeeda iyadana ma kordhin. Wasiir, miisaaniyadeeda ma kordhin, kor uma socoto. Saad ogtahay, hay'adda NISA ciidan ugu badan ee hadda qoraysaa. Saa ogtahay, dalkan ku jiraa dagaal.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay horey hadalhayn xoogan uga dhalatay korontada laga goostay wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna dadku su-aalo ka keeneen sida adeeg koronto ay isaga bixi weysay mid ka mid a wasaaradaha muhiimka u ah dowladda. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Daawadayaal, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lacaga ka soo celisay qaar ka mid ah shirkadaha sanadkani loo xil saaray adeegyada xujayda, siduu nagu faahfaahinaya mar kale waryaheena Qadar.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo soo xiray mawsimka xajka oo lagu qabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, ayaa ka hadlay adeega xajka ee sanadkan. Robow ayaa shaaciyey inay jiraan qaar ka mid ah shirkadihii ka shaqaynaya adeega xajka ay fulin waayeen adeegii laga rabay, gaar ahaana basaskii lagu qaadayay xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaduhu ay basas u soo kireeyeen xujayda Soomaaliyeed balse la waayey, isaga oo sheegay in caqabadu ay ka timid qolooyinka laga soo kireeyey baabuurta.
Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhibah wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaas oo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo, Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey taas. Marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Sida la sheegayna Gacan aaminah ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala, waxaana og dhammaan madaxda qaranka.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa waxa uu ku ammaanay warbaahinta dowladda doorkii ay ka qaateen tabinta barnaamijka xajka.
Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo iyaguna sanadkan runtii markii ugu horreysay, haddaanan anigu khaldanayn, iyagoo kaameradoodii loo fasaxay oo rukhsa ka haysta dowladdan, si runtii Xagar la'aana u shaqeeyey oo iyagana xujayda dhex taagnaa ilaa haddeer, maalinkii diyaaraddii ugu horreysay ay soo dhoofaysay, soo kacaysay, ilaa tii u dambeysay ay soo kacday, ilaa ay hadda oo tan u dambaysa ay kacdo, ay nala joogaan.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaas nabadgelyo.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay, oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.